إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول تعالى: وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Wamaa kunta maadan ahayn Maxamedow bijaanibi algarbiyi dhinaca galbeedka id waqtigii qadaynaa aan xukunnay ilaa Muusa Muuse al amra amarka markaan u xukunnay oon u dhiibnay. Wamaa kunta mana adan ahayn min ashaahidiina kuwa markhaatiga ahaa ee jooga. Walaakinaase annaga ansha'naa dhalinay quruunan qarniyaal iyaga kadib oo fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru wakhtigii oo way iloobeen markaa Allah iyo risaaladii. Wamaa kunta maadan ahayn tha'wiyan mid ku negi fii ahli Madyana Madyan dhexdeeda tatluu xaalaad aqriyaysa calayhim korkooda aayaatina aayaadkanaga. Walaakinaase annaga kunnaa ahayn mursiliina kuwa adiga ku dira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Suuratu Lqasas. Waxaan soo gaadhnay aayadda 44. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo laga soo hadlayay suuraddani waxa ay faahfaahinaysa qadiyaddii Nabiyullaahi Muusa iyo wixii dhex maray isaga iyo Fircoon bilowgii ilaa dhammaadkii. Qadiyad dheer baa marka laga soo sheekeeyey. Qadiyadda marka waxaa isweydiin mudan, Nabigu sala Allahu alay wasalam miyuu ogaa kolkuu Nebi Maxamed arrintaa ka warramahayo? Miyuu ogaa? Ma taariikh buu ku hayay Nabigu sala Allahu alay wasalam? Ma wakhtigaasuu noolaa oo xaadir buu ahaa saa ku ogaaday? Mise intaa midna kuma ogaanine waxyi buu ku ogaaday? Waa middan ugu dambaysa taasa laga warramayaa. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wamaa kunta bijaanibi algarbiyi. Nabiganagiyow, buurta dhinaceeda midigtaa maadan ahayn. Buurtu wax midig iyo bidix la kala dhaho iyadu ma leh, laakiin adigu marba dhinaca aad kaga timaadobaa midig iyo bidix yeelanhaya. Laakiin iyadu wax la odhanaya dhinacaasi waa kii midigtaa kanaba bidixa ma jiro. Saa darteed Muusow, kolkuu macnaha Muuse socday oo lala hadlay oo buurtu ay ku qumanayd oo dhinaca midigtaa isagu ka jiray oon kala hadalnay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakhtigaa isaga ah ee aanu kallifnay ee rasuulka aan ka dhignay ee waxna aan amaray oon u dhiibnay waxna aan ka nahyinay oo aanu u diidnay, maadan ahayn wakhtigaa isaga ah arrinkaa isaga mid ogaa maadan ahayn. Waa kow. Markhaatina maadan ka ahayn oo qadiyadda mana aadan la baashirin, markhaatina maadan ka ahayn, war umaadan haynin oo indhahaaga maada ku arag oo cid kaloo kuu sheegtay ma jiro. Haddii arrinkaasi uu jiri lahaa oo ku soo gaadhi lahaa, dee xujo ma ahaateen markaa, li'annahu shayga haddii aad ogaato ood shaygaa ku ogaato can tariiqati albaxthi, intaad masaladan baadhay baad ogaatay, ogaatinkaa aad ogaatay macno ay samayn haysa ma laha oo xujo ah. Laakiin bisharti shaygan aad og tahay waa inuu yahay shay aan cid ogaan kartaa jirin. Si kasta u baadh weligaa wad, waxaad ogaan kartaa waa inuusan ahayn. Marka qadiyaddan waad og tahay Maxamedo oo waad ka warramaysaa, laakiin waktigii ay dhacaysay cidna kuu sheegtay ma jirto, taariikh maadan ka aqrinin, adiguna maadan joogin oo waktigaa isagaa xaadir maadan ahayn. Waa kow.
Waa waktigaa Nabi Muuse aanu u waxyoonnay. Waxaa kale ood ka soo warrantay Nabiyullaahi Muusa Madyan kolkuu tegey, walamaa warada maaa Madyana. Madyan Muuse markuu tegey waad ka soo warrantay, sooma? Madyan markii uu Nebi Muuse tegey ood ka warramayso adigu hadda, waktigaa Madyan nin reer Madyan ah oo xaadira oo waktigaa joogay maadan ahayn adigu. Waa kow. Bale Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa iyaga ah oo reer ahli Madyan ah waxaanu siinay wakti cumri ah oo dheer baanu siinay, laakiin adigu maadan ku aqriyaynin aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala. Maadaama marka waktigu dheeraaday oo mudda ay ka soo wareegtay, way iloobeen risaaladii iyo nabinimadii iyo wixii wanaag ahaa, way iloobeen. Ballankii Ilaahay way ka tageen, amarkii Ilaahay way ka tageen. Adigu marka reer aalu Madyan maadan la jooginoo kitaabkanagan hadda amaadan ku dul aqriyaynin, leannu kitaabku hadduu soo degay. Waa kow. Laakiin warkani marka xaggee buu kaaga yimid? Warku wuxuu kaaga yimid can ariiqati alwaxyi buu kaagu yimid. Marka meel kale uu kuugu imaan karaay ma jirto. Ayib, wuxuu marka kuugu yimid oo warkan waxaad uga warramayso wax kale ma taariikh ma aha, maadan joogin, ciidimayna kuu sheegin kale, laakiin warkan waxaad uga warramaysaa annagaa kaaga warranay oo keliya. Macnuhu waxa weeye, xataa nabiga kuwa diidanaa ee ka soo hor jeeday ee acdaa acdaa illaahi ahaa, ilaa Nabi Maxamed wuxuu ka warramayaa shay waaqic oo dhacay oo taariikhoo mar hore ah. Xaqiiqatan way og yihiin inuusan nabigu horta waktigaa joogin, taa way og yihiin, way qirayaan. Waa kow. Waa midda labaadee, baxthi iyo baadhitaan inuusan nabigu ku ogaaninna way og yihiin, sababtoa nabigu mana aqriyo mana qoro, oo way og yihiin rasuulku taniya maalintuu dhashay nabigu iyagu la joogay, weligii meel kama aadin. Waktigii marka ma noolayn, wax ma qoro oo wax ma aqriyo oo taariikh ma soo baadhin. Labadaa marka way qirayaan cilmulyaqiin inaysan midna ahayn, nabiguna inuu wax ka warramayo xaqiiqatan weliba uu yahay way u jeedaane way og yihiin. Maxaa kuu soo hadhay marka? Hal wado oo waa maxay? Waa inuu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Idan marka labadaa kale hadday labadaba diideen, qasab waxaa ku ah inay qiraan waxyi way wax lagugu sheegay. War waxaa nabigani wuu og yahay oo waaka uu ka warramayaa, way u jeedaan. Miyuu waktigaa nabigu noolaa? Maya. Miyuu taariikh ka soo aqriyey oo wuxuu aqriyey miyuu jiraa? Maya. See wax lagu ogaan karaa marka? Inaad joogto, inaad wax baadho, labadan ba wax lagu ogaan karaa, soo maa? Labadaa marka midba haddii lagu ogaan waayey, waxaa markaa cayn noqotay, qasab noqotay midda saddexaadoo waa min ariiqi alwaxyi weeye. Saa darteed buu Ilaahay qiray subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yihi: walaakina kunnaa mursiliin, annagaa waxaan nahay kuwo rususha dira. Saan rusushii adiga kaa horraysay u diray oo Muuse aanu u diray baanu adiga kaaga warranay, saan adiga ku warrabaan isaga ugu warranay. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa waa wax ku filan inay qiraan nabigu rasuul Ilaahay inuu yahay, maadaama uu ka warramayo shay maqan oo waqti hore ahaa oo cid joogtay ayna jirin, meeluu ku qoran yahayna uu jirin, siduu u dhacayo, markuu dhacayo, siduu ahaana laga warramahayo. Intaasaa ku filan. Laba marka jaanib baa ku jira isla dersigan. Hadda waa jaanib, haddana waxaa inoo soo socda bijaanibi tuur. Maxay kale marka labada dhinac waxay kale yihiin? Waa inaad la socoto. Marna waa markii Nabi Muuse la diray ee ugu horreysay ee rasuulka laga dhigay, marna waa markii uu Ilaahay la ballamay ee kitaabka la siinhayay ee reer Bani Israa'iil 70 rajulan limiiqaatina wey. Waa kala laba waqti marka, isku mid ma aha. Marna waa markii ugu horreysay oo lala hadlay oo waa kan ka soo socdana waxaa lagaga warrami doonaa reer Bani Israa'iil markii cadowgoodii la jebiyey oo badda dhinaca kale ay u gudbeen oo kitaabka la siiyey oo intii Muuse maqnaa dibiga sii caabudeen. Qadiyaddaa wey aayadda dambe waxay ka hadlaysaa, hamoodina inay isku mid tahay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi algarbiy, bijaanibi aljabali, buurta dhinaceeda maadan ahayn, algarbiyi Iyo midigta ah, galbeedka ah, xagga galbeedka. Id waqtigii qadaynaa aan xukunnay ilaa Muusa, Muusa, alamra, amarka, waa waxyiga. Wamaa kunta maadan ahayn min ashaahidiina, kuwa markhaatigaee jooga. Xaggeed marka warkan ku ogaatay? Walaakinaa annaga ansha'naa dhalinay quruunan, qaryado iyaga ka dambeeyey, qarniyo Nabi Muuse kadib. Risaalada marka waxay uga tageen, fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, waqtiga. Cumriga waxa laga wado waa waqtiga. Risaaladiibay iloobeen, nabinimadiibay iloobeen, waxay kala garanayaan ma jiro. Wamaa kunta maadan ahayn Muxamedow thaawiyan mid ku dhex negi oo la jooga fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda, tatluu xaalaad ku dul aqriyaysa calayhim korkooda aayaatina, aayaadkanaga. Walaakinaa se lagu noqoye kunnaa waxaanu ahayn annagu mursiliina, kuwa dira rususha. Annagaa ku diray Nabi Muuse, annagaa diray rusushii kaa horreysay iyo kuwii idin dhexeeyeyna kulli annagaa diray. Rusushuna saa un bay uga warramaysaa waxyiga. Laakiin dhibka xagguu ka yimid iyo kufrigan iyo in Ilaahay la iloobo? Waxa uu ka yimid waa waktigiibaa dheeraaday. Rasuul baa la diray, muddaa ka soo wareegtay. Muddadii markay ka soo wareegtay ayay saa ku iloobayaan. Walaakinaase kunnaa waxaanu ahayn mursiliina, kuwa diraya baanahay rususha, annagaa diraya rususha. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maadan ahayn, waa Tuuru Siina, id waqtiga naadayna aan u dhawaaqnay. Walaakinse lagu noqoye annagaa ku diray raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay baana lagula diray. Ummadda loo naxariisanayo oo waa maxay? Maxaa lagula diray? Litundira, in aad u digto, qowman, qolo oo maa aataahum uusan u imaanin min nadiirin, wax u diga, min qablika, adiga hortaa, Ismaaciil kadib, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna, inay waantoomaan dheh. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulkanagiya waxaa kaloo aadan la joogin Nabi Muuse buurta dhinaceeda markii Nabi Muuse aan ugu dhawaaqnay oo halkaa aan kula hadalnay oo alwaaxdii iyo kitaabkii halkaa loogu soo dhiibay. Qadyadaha laga warramayo dhan wax aad adiga kaa quseeyey iyo waxaad ka ogeyd midna ma jirto, maadan ogeyn, laakiin waxaad ku ogaatay annagaa ku diray. Arsalnaaka waa meeshaa ku jirta, arsalnaaka raxmatan, naxariis baanu kuu diray. Ilaahay baa addoommadiisa u naxariisanaya, adaana sabab lagaaga dhigay. Nabigu waa nabiy raxma, waa naxariis weeye, lianna waxaad ka korinaysaa dadka kufri iyo hooggoodii iyo halaagooda, naxariista Ilaahay iyo jannada ayaad u hogaaminaysaa. Diriddii marka nabiga la diray baa naxariis ah. Naxariis aan addoommada u naxariisanayno ayaanu kuu diray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Weliba waxa adiga lagu diray qola wax adiga kaa horreeyey oo u digay usan jirin. Adiga cid kaa horreysay oo u digtay ma jirta buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Nebi Maxamedna waa ayo? Waa khaatimu rasuulillah, wax nebi oo ka dambe ma jirto. Wa khaatama annabiyiin, waa kii ugu dambeeyey. Wax adiga kaa horreeyin ma jira baa la leeyahay. Rususha waxaa ugu horreeyey Nabi Nuux, Nebi Maxamedna waa ugu dambeeyey sala Allahu alay wasalam. Macnaha kolka la leeyahay cid kaa horreysay ma jirto, waxaa laga wadaa qoladan aad hadda la joogto ee dacwada aad gaadhsiinayso, rasuul adi aan ahayn oo adi hortaa wax u sheegay ma jiro. Leannahu rasuulka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil ee iyagu ay arkeen ee soo gaadhay dhulkaas dacwada gaadhsiiyey. Dacwadii dhulkaa tiilay waxay ahayd dacwadii Nebi Ibraahim, kadibna wiilkiisii Ismaaciil. Dacwadaasaa marka ugu dambayso rasuulka hore iyagu ay arkeen ma jirin. Xaggan iyo markii la aado Ardushaam iyo dhulalkaa fogfog marka la aado, ha oo qolyahan Kiristanka iyo xaggaa la aado, laakiin dhulkan kadeeto wax dacwo kaloo ka jirtay oon ahayn dacwadii Nebi Ibraahim ma jirto. Waxaa baaqi ku ahayd marka dhulka nabiga lala diray laga diray dacwadii Nebi Ibraahim, kadibna Nebi Ismaaciil, ile waa dhulkay joogeen. Haddaba diintii Nebi Ibraahim bay haysteen Nebi Ismaaciil. Waktigii baa marka dheeraaday, muddadii waktigii baa kala durkay, kadib baa marka way qaybsameen. Qolyo waxaa jiray ilaa yawminaa waktigaa nabiga la diray diintii Nebi Ismaaciil haystay oo wax ka haystay, oo dhinaca ka qaldanaata laakiin wax ka haystay. Kulligood waxyaaba ay dhinaca kale ka haysteen baa jira, xataa xajka iyo qaabka loo dawaafaya iyo wax badan bay ka haysteen, laakiin waa la qalday oo shirki iyo kufri baa la dhex geliyey.
Macnaha waxaa laga wadaa rasuul soo gaadhsiiyey dacwada oo wax u sheegay oo wax u caddeeyey oo wax u kala bayaaniyey oo iyagu ay soo gaadheen, walaa iyaga iyo aabbayowga. Suuratu Yaasiin baan ku gaadhi doonaa. Qawma maa undira aabaa'ahum, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ma jirto. Ilaa ay ka iloobeen wax kasta ay ka iloobeen, ilaa ay ku doodeen oo ay yidhaahdeen haddii yuhuudna rasuul baa loo diray oo kitaab baa la siiyey, nasaarana kitaab baa la siiyey, lakiin annaga haddii rasuul naloo diray, Ancaam baan kusoo marray, waxaan ahaan lahayn labadoo mid ka hanuun badan. Waa loo diray, kadib bay ka kufriyeen. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sababta lagugu diraya waxay tahay lacallahum yatadakaruun, inay waantoomaan oo khayrka iyo sharka loo kala caddeeyo, oo khayrka aada la timid ay raacaan, sharkana aada uga digto, ay saa uga dheeraadaan oo saa ay ku badbaadaan. Saasuu Rabbi subxana wa tacala diridda marka nabiga la diray waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u naxariisa. Rasuulka dhib lalama dirin, rasuulka ummadda inuu kalifa lalama dirin, rasuulka ummadda inuu dhibaateeyo looma dirin, laakiin Ilaahay wuxuu u diray subxaana wa tacaala ummadda dhibka inuu Alla kaga saaro adduun iyo aakhiro labadaba, wanaagna Ilahay subxaana wa tacaala ugu saaro, liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Rabbi subxaana wa tacala kitaabkana saasuu Alla inoo siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa kunta maadan ahayn Maxamedow bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda. Waa maxay tani? Waa markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu la ballamay Nabi Muuse ee uu soo qaatay 70 rajula limiiqaatina, Suurat Lacraaf aan kusoo mari jirnay weeyaan. Ayib, wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceedeed waqtiga naadayna aan u dhawaaqnay, walaakinase arsalnaaka. Meesha waxaa ku jirta walaakinse lagu noqoye, arsalnaaka waan ku diray raxmatan naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hatay. Waxa loo naxariisanna waa ummadda. Sabab litundira inaad u digto qowman qolo oo maa ataahum uusan u imanin min nadiirin wax u diga min qablika adiga hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waantoomaan. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa haddii lala yahay an tusiibahum inay asiibto musiibatun musiibo bimaa qadamat waxay hormarsatay sababkeed aydiihim gacmahoodu, oo fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa Rabbiga now lowlaa arsalta maxaadan noogu dirin ilaynaa xagganaga rasuulan rasuul oo fanatabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga oo wanakuuna aan ka mid noqono min almu'miniina mu'miniinta. Taa haddii lala yahay ma arsalnaaka maba anaan ku direenba, lakiin xujada lagu oogayaa. Falamaa waqtigii jaaahum uu u yimid alxaqu xaqi min cindina ukaadi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qolyahan waxaa nebiga loogu soo diray oo rasuulka sal alla alay wasalam looga dhigay rasuul iyaga ka dhashay, luqadoodii ku hadlaya, kitaabkii looga dhigay kitaab iyaga luqadoodii ah, waa maxay? Waxaa weeye qolyahan kufaarta ah ee kufrigooda musiibada ka dhalatay, kufrigoodii iyo macsiyadoodii, ma jirto musiibo ka weyn kufri. Asalkaba musiibo ku dhacda xoolahaaga ama ilmahaaga ama cimrigaaga ama caafimaadkaaga waxa musiibo maaha, waa yar tahay, laakiin musiibada ugu weyn musiibada diintaada ku dhacda weeyaan. Haddaba musiibada ku dhacayso oo cadaaba sababna ay u tahay waxay iyagu kasbadeen oo gacmahooda ay ku kasbadeen oo kufriga iyo fusqiga iyo falxumada iyo shirkiga iyo wasaqda ah. Haddii markii taa waxay ku kasbadeen cadaabka loo geliyo oo cadaabka markii la geliyo ayna odhan lahayn ilaahu maxaa naloo cadaabahayaa, maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, wax noo diga iyo waxa noo sheegaba nooma imaanin, waxa qurunkan iyo kufrigan iyo wasaqda nagu watay wax rasuulahoo noo soo dirtay ma jirto, maxaad noo cadaabaysaa? Taa haddii lala yahay lamala oo taa weeye waxa loo diray iyo xujade maba anaan ku direen. Macnaha Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu og yahay bicilmihi ka iimaankan leh ee rumaynhaya iyo kaan rumaynayna, gaal ku dhimanaya, ka shaqiga loo abuuray iyo ka loo abuuray maxay saciidka. Laakiin waa maxay ummadda waxa rasuulka caamka ah loogu dirayo? Waa xujadii lagu oogo. Ilaahay markii la hor istaago oo ninkii xumaanta iyo kufriga iyo gaalnimada la yimid cadaabka loo kaxeeyo, markaas Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid aha waa xuja, waa fuuqfuuqgoyn oo wax walba adduunkaa loogu sii uusan markaa u odhanin ila bini aadamka wax ka dood badane, Ilaahayow maxaa la ii cadaabaya, wax rasuul adii soo dirtay maba jirte, maxaa la ii cadaabaya?
Saa darteed baan Suurat Lmaa-ida kusoo maray Ilaahay inuusan ummad cadaabin xataa yabcatha rasuula, wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuulan. Ma cadaabna dadka ilaa rasuul aanu u diro, rasuulkaasna wuxuu u caddeeyo. Waa qadiyad Ilahi subxana wa tacaala ummadda la rabo xujada in lagu ogo, waa in wax loo sheego. Weliba wuxuu quseeyaa kii wax kala garanhayay ee caqligala. Ilmaha yar loo qabsan maayo, ka doqonka a loo qabsan maayo, ka waalan loo qabsan maayo, ka dhagoolka iyo dhoolka waxba kala garan loo qabsan maayo. Xisaabtoodu waa meel kale iyaga. Wax walba Ilahay wuu kusiiyey, kitaabkaasaa laguu soo dejiyey, waa laguu sheegay, xujadii baa lagu wada. Jidkan mar waad guulaysan, war jidkan ka leexo waad ku halaagsan, ma martay kaad ku halaagsantay. Xujo aad beri marka Ilahay loo hor istaagta ma jirto. Sababta marka loogu soo dirayo rasuulka waa taas weeye, ummadda xujada lagu oogahaya. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibtay haddii lala yahay, musiibatun musiibo, bimaa musiibadaasi xagay wateen, bimaa qadamad, bisababi maa shay sababkiina ay ku asiibto, qadamat ay hormarsatay, aydiihim gacmahoodu, oo fa yaquuluu markaa ay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaadan noogu dirin, ilaynaa xagganaga, rasuulan rasuul, oo fa natabica markaan raacna, aayaatika aayaadkaagoo, wanakuuna aan ka mid noqono, min almuminiin muminiinta aan ka mid noqono. Taa haddii laleeyahay ma arsalnaaka, manaan ku direen. Haddaba soomaynan saa odhanhayninoo sooma sugay rasuul in loo soo diro? Ma loo diray? Ma raaceen? Falamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii min cindinaa agtanadana uga yimid, Ilahay xaggiisu ka yimid subxaana wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, maa la siiya Muxamed, mithla maa uutiya wixii la siiyey oo kale Muusa, nabi Muuse. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyayna ka gaaloobin, bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa, Muuse, min qablu hor. Waa hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo. See waxaadan rumaysnayn ba u daliishan kartaa. Qaaluu waxayba yidhaahdeenba haddaba: sixiraani, laba sixir weeye oo tadaahara isu kin kaalmaystay. Towraad iyo kitaabkan Furqaan ihi labadu waa laba sixir. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ina anagu bikullin kii la arka oo labadan kitaab aan ahaynba, labadan kitaabba, kaafiruuna, waanu ka gaalownay, waxay rabtaan sameeya. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa qoladii Yahuud la odhan jiray madax adaygeedii iyo kakanideedii iyo xaqase uu kakanay iyo siday weligoodba marmarsiiyo beena marba doloc uga duleeshan hayeen, marba albaab markii laga soo xidho ay jid kale u furan hayeen. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Muxamed markii uu u yimid isagoo u digaya ayaa waxay yidhaahdeen: maa la siiyo Muxamed hadduu run sheegayo sida Muuse wixii la siiyey oo kaleeto. Oo waa maxay mucjizaadkii Nabi Muuse la siiyey? Ul baa la siiyey oo abeesay noqotay, gacantiisa ayaa ifaysay, ambiyadii ka horreysay waxaa rabna hal dhagax noqotay, muxuu ahaaye uu dhalay. Mucjizooyin baa la siin jiray. Tisca aayaatin bayinaatin oo Muuse keligii la siiyey baan soo maray. Badii oo loo kala jeexay, biyihii reer Bani Israa'iil oo dhiig noqday, waxoodii oo dhan iyo manfacoodii injir laga dhigo, dhiig isagoo oo lagu bedelo, biyo isagoo mararka barhkood lagu rogo, abaar isagoo oo lagu rogo. Away aayaadkii la siiyey? Ma la siiyo? Waa midda labaada. Waxay ka wadaan mithla maa uutiya Muusa. Nabi Muuse kitaabka Towraada hal mar baa la soo siiyey. Moxamed marka wuxuu wataa oo uu nagu dul aqrinayaa maalinba inuu leeyihin aayad baa soo degtay, haddana maanta suurad baa soo degtay, aayad baa soo 23 sannadood buu Qur-aanku isagoo munajama soo degay, isdaba socda. Ayib, waxay marka ceeb ka dhigayaan kitaabkan Qur-aankeed maalinba leedahay in baa soo degtay. Nabi Muuse hal mar baa kitaabka lagu soo dejiyey hadduu runtaaye oo Ilaahay agtiisa ka yimid. Ilaahay maadaama wax walba og yahay, hal mar baa la soo dejiyo. Waxaa ka qaldan sababta kitaabkan Qur-aanka ah 23 sano uu u socday waxay ka mid tahay masiyada kitaabkan iyo sharafta kitaabka kitaabadii hore ula dheeraa. Ilaah baa qiray: linuthabbita bihi fu'aadaka walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana minhu tafsiiran. Shay kula imaan maayaan ilaa mid ka sii cad baan kula imaanaya. Kitaabkan waxaa la isu daba dhigay 23-ka sano, maalinba qadiyad baa soo cusboonaan, qadiyaddaa markaa taagan buu jawaab noqonaya. Marka waxbaa la isku mari waaye, uu saa kala furaya. Shay baa la isku qabsanayaa, saa kala saaraya.
Arrin baa qadh isku noqonaysa, waa xallinhaya. Midda kale, waxaa jira oo kitaabkan ku jira aayaad matalanba iyo axkaam bilowgii hore aan lagu dhaqmi karin, laakiin waktigii lagu dhaqmi karay marka la gaadho baa la soo dejin. Tusaale, Qur-aanka waxaa ka buuxo ad aragteen dirirta oo kale, jihaadka oo kaleeto, bilowgii hore kuma jirin, ma soo degaynin, leanna waktigaa isagaa musan jirin cid dagaalami karta. Laakiin markii dambe oo la helay ciddii dagaalami lahayd iyo waktigii marka la gaadhay ba soo degtay. Soonka oo kale markii la fiiriyo, maraaxil buu maray oo ummaddu marka ugu horreysay hal marno haddii la odhan lahaa 30 maalmood isku xigtaa soomaysaan, ma awoodeen. Saa darteed waxaa la yidhi kii rabaana ha sooma, kii rabaana fidya ha bixiyo oo xoogaha iska bixiyo. Waa mansuukh, naasikha iyo mansuukha waa kaan in badan aynu kusoo marray weeyaan. Qur-aankan kadeeta waxaa ka mid a faa'iidooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala 23-ka sannadood isu daba socday. Waxaa ka mid a waa nidaam, waa munadam, wuu nidaamsan yahay. Waxaa loogu talagalay maalinba waxbaa la bedelayaa, maalinba axkaamba wax lagu daraya, waxna waa, laakiin markii ugu dambaysay wuxuu istaagay alyawma akmaltu lakum diinakum. Wax dambe oo soo degaya iyo wax dambe oo laga hadli karo iyo hal xaraf ah oo la bedeli karaa ma jiro, oo dhamaystirmay. Saa darteed bay raggii waxgaradka ahaa ee saxaabatu rasuulillahi markay aayadda maqleen bay oohin la dhaceen, oohin bay la dhaceen. Abubakar baa iska ooyey. Maxaad la ooyeysaa rasuulka ilah, Abubakar Sidiiqow? Nabi Maxamed baa su-aasha weydiiyey. Wuxuu uhi waxaan la ooyayaa, ma jira shay dhammaystirma ilaa wuu nusqaamaa. Ilahi marka wuxuu sheegay subxana wa tacala, awal hore diintanadii waxaan ku jirnay buuhi ziyaado, ziyaado. Waa midda labaade, waxa loo soo dejinba waxaa kamida Qur'aankan kadeeta iimaanku inuu ku koro. Mar boqolo la kala saaraya, munaafiqiinta banaanka la keenaya, liyasdaad aladiina aamanuu iimaana yuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Faa'iidooyin fara badan baa ku jirta, macnaha mujalada laga qoray kitaabkan limaada uu soo degayey, aayaad isagoo suurada suurada isagoo daba socda, marba kii intii loo baahnaa baa soo degaysa. Marka ceeb baa waxay uga dhigeen ma kitaabkan sidii loo siiyey Nabi Muuse hal mar la siiyo. Ayib, laakiin waxaa la yaab leh, la yaab waxaa le, horta kitaabka Tawrada miyay rumeeyeen? Waxay macnaha kitaabkan ku diideeyeen oo xujo ka dhigeen kitaabka waxaan ku diidannahay oon kaga shakisannahay, kitaabkii hore ee Nabi Muuse hal mar baa la soo dejiyey, kan wuu isdaba socsocdaa. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi hadal cajiiba. Waxaa la yidhi oo kitaabkii hore samayna ka gaaloobin. Kitaabkaa hore hadda wax u taraya hal mar in la soo dejiyo, kitaabkii hore ee Towraadaha ay daliishanhayaanba hal mar baa la soo dejiyo, wamaca dalik way ka kufriyeen. Muxuu tarayaa marka? Waa yahay, muxuu u tarahayaa? Waxaa marka hadalkan dhihi jiray laba qolo. Yuhuud hadalkan dhihi jirtay, waxaa jawaab iyaga loo siiyey kitaabkan hore ee Towraada haddaad macnaha kitaabkan waxaad ku diidantihin ciladiisu ay tahay isdaba socodka, Towraad hal mar baa lasoo dejiyay, maxaad uga gaaloodeen? Midda kale, iyagaa dadka kale waxay ku odhan jireen Muxamed, ilan iyaga dadka wadaadda u ahaa soo maaha, waxaan waa Qur'aan leeyahay, Qur'aan ma aha, Ilahay xaggiisana kalama imaanina, niyadiisa iyo isaga agtiisu kala yimid, wuxuu rabo maalinba keenaya. Maxaa yeelay Nabi Muuse kitaabkiisa hal mar baa la siiyey. Marka iyagana waxaa leeyahay waxaad weydiisaan kolkay saa idin dhahaan, ma saasa ahaa oo kitaabkii horeba soo idinka ka gaaloobay idinku? Cilladdu hadday tahay hal mar maxaa loo soo dejin waayey? Soo Towrada hal mar la soo dejin haa, miyaad rumayseen? Maya, waad ka kufrideen. Marka idan marmarsiintiisu waa hal diidanigeeda ku xoqoto ma weyda weeyaan. Kadib way isku dareen labadiiba, waxay yidhaahdeen Towraad laftiisii kow dhaha, kitaabkan Qur'aanka ah, labaduba waa laba sixir bay yidhahdeen. Waa laba sixir oo iskaalmaystay. Waxay ka wadaan waa laba sixir oo iskaalmaystay, waa laba kitaaboo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Labadan kitaab wax lamida horay looma soo dejinin. Kitaabada la soo dejiyay kitaabka ugu sarreeyey Towraad buu ahaa. Towraadna waxaa kasii sarreeyey kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu usoo dhiibay. Idan waa labada kitaab ee ugu sarreysa, axkaamta ugu bayansan, ugu cad, shar iyo khayr kala saartay weeye. Idan iyagiibaa istilmaamaya marka labadii kitaab oo isfasirahaya. Wuxuu ka hadlayay kitaabkii Towraad ahaa buu Qur-aankana ka hadlaya oo fasirahaya. Way isleeyihin liannu mid waliba jaa min cindi illah buu ka yimi. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisii saa ahaa ayaa waxay leeyihiin labaduba waa laba sixir oo iskaalmaystay. Kii kaluu rumaynaya daba socda waa sixir iyo sixir weye, waa sixir sixir kale u kaalmeeyey bay dhahdeen. Saasay ugu jawaabeen. Macnaha waxay sixirkan in badan ugu laalaabanayaan Sixirkaa wuxuu la ahaa macnaha waxa ugu sarreeya oo ugu khatarsan oo cid samayn kartaa ayna jirin, waxa ugu sarreeya. Bimacnaa kitaabka qur-aankaana taxadi buu kusoo xalidha, hal aayado isagoo kala la imaado way la imaan waayeen. Idan waddo kaloo ay dhahaani ma jirto, waa inay dhahaan waa sixir inay yidhaahdaan. Laakiin kuwoodii caqliga lahaa ee carabta ahaa, raggii sixirka yaqiine ee gobayga yaqiine, wadda walba way kolkay baadheen, iyagaa qiray midna inuusan ahayn gobay ahayn, sixir ahayn, shicir ahayn, inta basharba inuusan la imaanin bay qireen. Si kasta hadday dhacdo. Falamaa waqtigii jaaahum u yimid alxaqu xaqi min cindina agtanada markuu uga yimid, qaaluu waxay idhahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo Muxamed mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale Muusa. Muuse. Qaala tacaala, alla wuxuu ihi: awalam yakfuruu, miyayna ka gaaloobin, bimaa uutiya, waxa la siiyey Muusa Muuse min qablu hor? Qaaluu waxay yidhaahdeen marka labadii kitaabba: sixraani, laba sixir weeye oo tadaahara iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ina anagu bikullin, kii la arko oo Towraad iyo Furqaan aba, kaafiruuna, ma ka gaaloonay, kitaabba nalama tusi kara bay yidhahdeen. Idan waa diin, waxay diidayen waa diin, diinalcolaytan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, labadanba ma diideen. Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, bal waxaad la timaadaan marka, bikitaabin, kitaab oo min cindi illahi, ilahi agtiisa ka ahaaday, kaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadooda, attabicuhu waan raacayaaye, ama attabicuhu aan raace, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad tidhaahdaa kuwa iyagaa soo labadii kitaab mayna diidin. Labadan kitaab haddaad diideen, waxaad marka ku tidhaahdaa: bal idinku waxaad la timaadaan Towraad iyo Furqaanba diide, bal labadoodii wax ka hanuun badan. Hanuunkii Towraad waa diideen, hanuunkii Furqaan waa diideen, axkaamtii Towraad waa diideen, axkaamtii Furqaan waa diideen, khayrkeedii waa diideen. Bal idinku haddaba waxaad keentaan wax kitaab ah ama xukun ah ama aayaad ah oo ka hanuun badan, ilaan kii hanuunku uu ku jiray waa diideen soomaa, hanuun baana loo baahan yahay. Bal haddaba wax ka hanuun badan haddaad haysaan keena. Ma keeni karaan? Cirka iyo dhulka haddaad isu keentaan idinka iyo kuwaad caabudaysaanba, weligiina lama iman kartaan hal aayada. Waa kow. Waa la og yahay inaynan la imaan karin. Meeshan oo kale taxaddi baa la yidhahdaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa: faatuu, waxaad la timaadaan, bikitaabin, kitaab oo waa cadaalad macnaha, ma diideen haa dee bal wax aynu raacna keena oo xaqa ma haysaan marka. Qul waxaad tidhaahdaa: faatuu, bal waxaad keentaan, bikitaabin, kitaab ii keena, kaasoo bisharti min cindi illahi agtiisa ka ahaaday, wax idinka xaggiina ka ahaaday, jeebkiina maya, kaasoo isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadan xaggooda, attabicu aan raace, qul in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkan aad tidhaahdeen labada kitaabba sixir bay ahaayeen. Fain lam yastajiibuu, haddayna ku ajiibin laka adiga, faclam waxaad ogaataa inamaa yatabicuuna waxay raacayaanun ahwaahum hawadooda. Ka waran qofkii hawadiisa raaca marka? Waman ayaa adallu ka dhumitaan badan miman qofka itabaca raacay hawaa hawadiisa bigayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allah ilah xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qolada daalimiinta ah ilahay weligii ma hanuuniyo subxana wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka, haddayna ku ajiibin. Oo waa maxay? Kitaab la kaale baa tidhi soo maa? Kitaab haddayna la imaanin, idan wax xujo oy hayaani ma jira. Markaa waxay raacayaan uun hawadooda. Cid ka dhumitaan badanna ma jirto cidda raacday uun iyada hawadeeda, isagoo wax hanuunaho ay haysataa aysan jirin. Ilaahay ma waafajiya xaqa qolada dhaalimiinta ee Ilaahay amarkiisa khilaafay ee xaqii gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa weligii Ilaahay khayrka ma waafajiyo. Fain lam yastajiibuu, haddayna ku ajiibin oo ayna kuu keenin laka adiga kitaab ka hanuun badan labadan, lana imaan maayaane, faclam ogow wax kale ma raacayaane, inamaa yatabicuuna waxay raacayaanun ahwaam hawadooda, annamaa yatabicuuna waxay raacayaanuun ahwaam hawadooda. Waman ayaa adalu ka baadinimo badan, ka dhumitaan badan, miman qofka itabaca raacay hawaa hawadiisa bigayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allah ilaah xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qolada daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qiray hanuunka xaggoorta ka yimaadaa Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala.
Wuxuuna kaga yimaadaa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Idan hanuunka oo dhan wuxuu ku jiraa kitaabka. Laba marka weeye qofku: imaa inuu raaco hanuunkaas samada ka yimid ee ka soo degay, iyo imaa inuu hawadiisa raaco. Haddii uu hanuunkaas samada ka soo degay raaco, waa guulaystay. Laakiin hadduu hawadiisa raaco, Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay tilmaamo aad cajiib oo tiro badan. Mar waxaa lagu tilmaamay Alla inuu ka dhigtay hawada. Mar waxaa lagu tilmaamay inuu qofkaasi la mid yahay sidii qof yidhi anaa Qur'aankana soo dejinaya. Mar waxaa lagu tilmaamay in qofkaa loo qurxiyey wixiisii xumaa. Haddana waxaa lagu tilmaamay inuu raacayo hawadiisa. Hawadana Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala waa naf, naf baa ka dambaysa, ina nafsa la amaaratun bisu. Aayaddan marka ayaa waxaa saaray hadal cajiib ah Sheekh Cabdiraxmaan Masicdi oo toogtay, macnaha isha ka riday. Muxuu yahay hadalkaasi? Wuxuu leeyahay aayaddan fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna hawaahum daliilu cala ana kula man lam yastajib lirasuuli wadahaba ilaa qowli mukhaalifin liqowli rasuul fainahu lam yadhab ila huda wainama dahaba ila hawa. Masale cajiiba weeye. Waxaa aad hadda u badan la isma weydiiyo ma daliil maxaa u ma Ilaahay baa yidhi mise Nebi Maxamed baa yidhi. Aayad Qur'aana baad odhanaysaa waa sidan, xadiidkii nabiguna saasuu ahaa. Markaasaa la odhan hebel baa saa yidhi, sheekh hebel baa saa yidhi, sheekh hebel baa saa yidhi. Hadalkaa fiirsada, hebel baa saa yidhi, Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala sidan iyo sidanu Alla yidhi, Allah xukumay. Qofku markii intaa su-aal weydiiso uu ku idhaahdo hebel baa yidhi sidan, waxa uu ku yidhi hebel baa yidhina ay khilaafsan tahay hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkaas waa qof caqligiisa iyo ra'yigiisa kugu jawaabay maaha. Qof kugu jawaabay maxay? Waxyi qof kugu jawaabay ma aha. Wallah subxaana wa tacaala aclam.